بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 154aad ee suuratu Aali Cimraan. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: huma intaa kadib, anzala alla waa soo dejiyey, calaykum dushiinna, min bacdi alghammi murugtii kadib, amanatan amni ayuu ku soo dejiyey, nucaasan gamaayo iyo lulmuu ku soo dejiyey, nucaaskaas iyo gamaayadaasoo yaqshaa daboolaya daa'ifatan koox oo minkum adinka idinka mid ah, wa daa'ifatun kooxina qad ahamathum waxaa muruggeliyey anfusuhum nafahoodii, yadunnuuna xaal ay u malaynayaan billaahi alle hayra alxaqi waxaan xaq ahayn danna aljaahiliyati maladii jaahiliyada, yaquuluuna xaal ay yihiin kuwo leh: hal lanaa annaga ma noo sugnaaday min alamri amarka xaggiisa min shay-in shay? Qul waxaad tidhaahdaa: ina alamra amarku kullahu dhammaantii lilaahi alla u sugnaaday. Yukhfuuna way qarinayaan, fii anfusihim nafahooda waxay ku qarinayaan, maa laa yubduuna laka waxayse adiga kuu muujinaynin nebi Maxamedow. Yaquuluuna waxay leeyihiin: low kaana lanaa min alamri shay-un haddii amarka xaggiisa shay nooga sugnaa lahaa, maa qutilnaa naguluma dileen haahunaa halkan. Qul waxaad tidhaha nebi Maxamedow: low kuntum fii buyuutikum haddaad guryihiinna ku dhex sugnaa lahaydeen, labaraza aladiina kuwii waa soo bixi lahaayeen, kutiba calayhim alqatlu korkooda lagu qoray dilka, ilaa madaajicihim meelaha ay yaalyaallaanay usoo bixi lahaayeen. Waliyabtaliya allaahu ilaahay wuxuu saa u sameeyey subxaanahu wa tacaala masaalix ku jirta darteed, iyo waliyabtaliya allaahu iyo alla si uu u muujiyo maa fii suduurikum waxa qalbiyadiinna ku jira, iyo waliyumaxisa si alla u tahiro maa fii quluubikum waxa quluubtiinna dhex ahaaday. Wallaahu ilaahayna caliimun waa midku cilmi badan bidaati suduuri sirta laabaha u saaxiibka ah. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Aali Cimraan, gaar ahaan meeshii ilaahay uga warramayo subxaanahu wa tacaala dagaalkii Uxud wixii ku saabsanaa. Waxaa aayaddan aayaddii ka horreyday ilaahay uga warramay subxaanahu wa tacaala saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam jabkii ay jabeen iyo cararkii ay carareen maalintii Uxud wax ku saabsan iyo dhibaatadii gaartay. Halkan ilahay marka wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala dhibaatadaas saxaabada gaartay kadib in ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelay amni iyo nabadgelyo ugu bedelay. Markaasaa ilahay wuxuu yidhi: uma intaa kadib, dhibkaas idin gaaray kadib, anzala alla waa soo dejiyey calaykum dushiina min bacdi alghammi. Uma intaa kadibna anzala alla waa soo dejiyey calaykum dushiina min bacdi alghammi murugtii iyo tiiraanyadii kadib amanatan amniya alla soo dejiyey. Amni ayay helaan iyo kalsooni qalbiga ah. Nucaasan lulmo iyo gamaya alla soo dejiyey, nucaaskaasoo yaqshaa daboolaya daa'ifatan koox oo minkum adinka idinka mid ah. Maalintii Uxud markii saxaabadu jabeen oo dhibkii dhici lahaana ou dhacay kadib, ilaahi subxaanahu wa tacaala kalsooniyu quluubta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa kusoo dejiyey, kalsoonidaasoo gaartay heer ay hurdoodaan anke. Hurdaduna waxay calaamad u tahay nabadgelyada. Qofku hadday baqdo oo ay fulayowdo oo naxdinta iyo cabsidu ka badatana, dhiiggiisu ma deganaa, iska dhaaf inuu hurda kusoo dhacdee. Haddaad aragto qof hurda kusoo dhacday, waa qof meel amniya joogta oo cabsi la'aan ah oo cabsi la'aanu haydo. Saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo goobtii dagaalka weli joogoon ka fogaanin oon ka dheeraanin ayay waxay noqdeen dad lulmoonaya, hurdoonaya. Bal qaarkood seefaha ayaa hadba ka dhacayay hurdo darteed iyo lulmada darteed ayaa seefuhu ka dhacaya. Goobtii dagaalkii joogaan haddana waa lulmoonayaan geesinimo darteed. Ilahay marka wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala kuwoodii wan wanaagsanaa in saatanu ay ku sifaysnaayeen.
Meesha kuwii saxaabada la socdo munaafiqiinta ahaa walwal iyo walbahaar iyo goormaa laydin dili doonaayo goormaa colkii soo laaban doonaa ay ku mashquulsanaayeen. Ilaahay marka wuxuu yidhi: uma intaa kadib anzala alla waa soo dejiyey calaykum dushiinna wuxuu ku soo dejiyey min bacdi alghammi murugtii kadib amanatan nabadgelyo, nucaasan ayuu soo dejiyey, lulmo iyo gamaanyo oo yaqshaa daboolaya daa'ifatan koox oo minkum adinka idinka mida daboolaya. Wa daa'ifatun kooxina qad ahamathum waxaaba walwalgeliyey oo murug ku dilay anfusuhum nafahoodii, iyo saad naftiina u badbaadidaan iyo cabsi ay naftooda u baqaayaan. Meesha qaarkiin ay ka lulmoonayeen, ay ka hurdoonayeen, col iyo dagaal iyo wax jiraba aysana war ka haynin. Yadunnuuna xaalay u malaynayaan kuwa naftoodu ay walwal ku dishay oo munaafiqiinta billaahi alle ay ka malaysanayaan hayra alxaqi, ay dannan malo oo hayra alxaqi maladii xaqa ahayd hayrkeed ah oon xaq ahayn, malo aan xaq ahayn alla ka malaysaayaan. Maladaas xaq ah oy alla ka malaysaayeen waa maxay? Waa inay Ilaahay ka malaysteen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan guulaynaynin. Yadunnuuna xaal ay malaynayaan billaahi alle ay u malaynayaan dannan malo oo hayra alxaqi xaq aan ahaynay alla ka malaysanayaan subxaanahu wa tacaala, maladaasoo ah inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa iyo saxaabadiisa uusan u hiilinaynin, gaaladana uusan jebinaynin. Danna aljaahiliyati, maladii jaahiliyadu ay malaysanaysay iyo gaaladu ay malaysanayeen ayay Ilaahay ka malaysteen, maladaasoo ah inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa iyo saxaabadiisa iyo diintiisa uusan u hiilinaynin, oysan guulaysanaynin, oysan gacanta sare yeelanaynin. Waa wixii jaahiliyadii iyo gaaladii soo duushay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ku soo duushay ay diinta islaamka iyo Nebi Maxamed iyo muslimiinta ka malaysanayeen. Waxaasay iyaguna ka malaysaayeen Allah subxaanahu wa tacaala, waxaasay iyaguna Ilaahay ka malaysteen. Waa dad munaafiqiin ah. Yaquuluuna xaal ay yihiin kuwo leh: hal lanaa annaga ma noo sugnaaday min alamri amarka iyo shaniga xaggiisa xaaluu ka ahaaday min shayin wax shay ah, wax talaa miyaa annaga noo sugnaaday? Macnaheedu waxa waaye arrinta tale kuma lihin annagu, arrinta tale kuma lihin. Markii la soo baxaayey oo Uxud la imaanayey oo ciidankan xoogga badan loo babac dhigaayey, annaga nalalama tashan. Haddii nalala tasha lahaana arrintaanu ma dhacdeen, fudaydaa meesha ka dhacay, saasay leeyihin. Markii jabkii dhacay ayay waxay keeneen inay dadkii caasiyaan. Hal lanaa ma noo sugnaaday min alamri, ay maa lanaa annaga nooma sugnaanin min alamri amarka xaggiisa iyo shaniga xaggiisa xaaluu ka ahaaday min shayin wax shayu shay nooma sugnaanin waay, talada waxba kuma anaan lahayn. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow: ina alamra amarka iyo shanigu iyo taladu kullahu shaniga dhammaantii lilaahi alla u sugnaaday, Ilaahay wuxuu doono qadaraaya. Yukhfuuna way qarinayaan fii anfusihim nafahooda iyo laabahooda iyo quluubtooda waxay ku qarinayaan maa laa yubduuna waxaysan muujinaynin laka adiga aysan kuu muujinaynin Nebi Maxamedow. Dadku waa bukaan, afka waxay ka sheegayaan waxaa ka badan waxay qalbiga ku hayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin: low kaana lanaa annaga hadduu noo sugnaa lahaa min alamri shaniga xaggiisa xaaluu ka ahaaday shay-un shay maa qutilnaa naguluma dileen haahunaa halkan kuma anaan dhimaneenoo halkaan naguluma laayeen. Haddiiba talada wax nagala sii laha. Ragaa talada la fududaaday, ragaa seeflaboodya noqday, ragaa iyagoon garaad badan lahayna taladooda la ateecay. Ee haddii annaga talada wax nagala sii lahaa meeshan kuma aanaan dhimaneen. Cabdullahi ibnu Ubay ayaa hadalkan laga sheegay markii la sheegay rag badan oo tolkiisii ka mid ahaa oo reer Khasraj ah oo goobta lagu dilay. Markii uu maqlay ayuu wuxuu yidhi: haddii talada aan wax ku lahaa lahayn maanta halkaa nagulama dileen, laakiin ninkaana la soo fakaday dadkanagii. Qul waxaad tiraa Nabi Maxamedow: low kuntum haddaad ahaa lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna kuwa ku dhex sugan iyo qolalkiina jiifka ah magaalada Madiina, labaraza aladiina kuwii waa ay soo bixi lahaayeen kutiba la waajibiyey calayhim dushooda alqatlu dilka. Xaggay u soo bixi lahaayeen? Ilaa madaajicihim, meelaha hadeertaan ay lalagdan yihiin oo yaalyaalaan ay usoo bixi lahaayeen. Shaygan waa shay Ilaahay qora ku dheh. Haddaad gurigiina ku jiri lahaydeenna maan aadna badbaadeen. Qof walba oo meeshaas ku dhimatana waxaa qoreed inay meeshaas ku dhimato, waana ay ku dhima lahayd xilligay meesha ku dhimatay ku dhima lahayd, meel walbay jirto iyo meel walbay isku reebto. Haddaan la soo bixi lahayn anke qadartaas Ilaahay waa fuli laheed. Dadka guryahooda intay ka soo baxaanay meeshaas imaan lahayeen loogu talagalay inay ku dhintaan waqtigii markii la gaaro, kamana soo dibdhaceen waqtiga. Ilahay marka wuxuu yidhi: waliyabtaliya Allahu maa fii suduurikum. Waxaa la sheegay cillooyinkii arrintan ay u dhacday oo dagaalkan Uxud oo u dhacay oo dhibaatadan saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nabigooda ay u gaartay.
Markaasaa Ilahay cillooyinka wuxuu ku daray inay arrintaanu ay tahay shaandhayn dadka la kala shaandhaynaayo iyo quluubtooda dadka waxa ku jira oo qaarkood xuxumaa soo saaritaan lasoo saarayo, sida hadalladan munaafiqiintu ay ku warrameen iyo wixii la mid ahoo kale. Iyo sidoo kale in cillooyinka ay ka mid tahay dadka wanwanaagsanna quluubtooda in la dahiro, ayagana kuwii xuxumaa quluubtoodii wixii xumaanoo ku jiray si loo muujiyo loo arko ayaa loogu talagalay. Kuwii wanwanaagsanaana haddii wax xumo quluubta ka galeen anke si quluubta wax xumo ka galay looga dahiro oo looga nadiifiyo. Dagaalku markuu dhaco, la jabo, la dhaawacmo, la rafaado, la leedana, waa la kala baxaa hoo bur iyo biyaa loo kala baxaa. Qof walbana xaqiiqadeedu waa muuqataa. Inta nabadgelyada la joogo, barwaaqada la joogo, boodaqaawiska waa lagu wada sinan yahay iyo afka wada hadalka. Laakiin markii dhabta la gaaro oo xoolo iska daa in la bixiyo, xoolo in la huro keliya ay noqotee naf in la huro ay joogto, markaas qof isqari jirtay isma sii qari karto. Ilaahay marka wuxuu yidhi waliyabtaliya allaahu, ay facala allahu subxaanahu wa tacaala maa facala, ama wixii dhacay waa dhaceen, limasaalixa jamma, masaalix fara badan oo laga lahaa darteed, iyo waliyabtaliya allaahu, alle si uu u muujiyo, maa fii suduurikum, laabihiinna waxa ku dhex sugan si alla uu u muujiyo oo aad inta u cesho weydaan aad u gufaacotaan ood u soo saartaan, iyo waliyumaxisa, si alla uu u tahiro, maa fii quluubikum, quluubtiinna waxa ku jiro. Dadkiina mu'miniinta wan wanaagsanna haddii mararka qaar tashwiish lagu furo, munaafiqiinta qaar ka mid oo ay tashwiish ku furaan, si dhibkii gaaray darteed inta loogu naxariisto qalbigooda wixii galay looga saaro. Wallaahu ilaahayna caliimun waa midku cilmi badan bidaati suduuri, sirta laabaha u saaxiibka ah oo aan quluubtu aysa ku warramin, iska dhaaf wixii lagu warramaye. Ina aladiina kuwii tawallow jeestay oo minkum adinka idinka mida yowma altaqaa, maalintii ay kulmeen aljamcaani, labadii col iyo labadii kooxood, inamaa in kala mahana istazallahum waxaa simbiririxiyey ashaytaanu, shaytaan ayaa simbiririxiyey, bibacdi maa kii gabalkiisna waa ku simbiririxiyey sababtiis kasabuu ay kasbadeen. Walaqad cafaa, wallaahi laqad cafaa, waa uu cafiyey allaahu alle canhum ayaga xaggooda iska cafiyey. Ina allaha ilaahayna hafuurun waa mid dembi dhaafa ah oo xaliimun dulqaad badan. Weli waxaan ku jirnaa qisadii Uxud aayadihii looga sheekeynayey. Ilahay marka wuxuu yidhi ina aladiina kuwii saxaabada nabiga ka mid ahaa oo tawallow jeestay oo baqday oo minkum adinka idinka mid a yowma altaqaa, maalintii ay kulmeen aljamcaani, labadii kooxood, gaalada iyo muslimiintu ay kulmeen iyo labadii col, inamaa in kale maahane istazallahum waxaa simbirirxiyo cagaha u baxshay ashaytaanu, shaytaana cagaha u baxshay. Shaydaana waswaasiyey, shaydaana xumaan u sheegay, shaydaana ka shaqeeyey inay jabaan. Shaydaanku muxuu ugu soo gambaday? Bibacdi maa kasabuu, wixii ay kasbadeen qaarkood sababtood, wixii ay kasbadeen qaar ka mid a sababtoodaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaanka ugu salladay oo shaydaanku ugu sambiririxiyey. Wixii jabka u sababana waxay ahaayeen khilaafkii ay khilaafeen amarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii 50-ka nin ahaa qaarkii saldhiggii la saaray ee saldhiggii la dejiyey ka soo degay, khilaafadii ay amarkii nabiga khilaafeen calayhi salaatu wasalaam laga wadaa. Walaqad cafa allaahu canhum, dembi ay galeen sababtiis ayaa jabku ku yimid oo shaydaan ku simbirixiyey. Dembigii marka weli ma u qoran yahay mase dembigii waa laga cafiyey? Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi walaqad cafa allaahu canhum, wallaahi laqad cafa allaahu, alla waa uu cafiyey, waa iska cafiyey, canhum saxaabadaas xaggooda waa iska cafiyey oo dembigay galeen waa laga saamaxay, waa laga tirtiray, xaladhalayay ka noqdeen. In marka saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam intii maalintii dagaalka Uxud ka qayb qaadatay oo jabkaas jabtay mid ka mida lagu dhaleeceeyo jabkii ou jabay waa ceeb iyo doqonnimo iyo gardarra waay. Maxaa yeelay Ilaahii abuuray subxaanahu wa tacaala ayaaba waxuu sheegay wixii ay galeenoo dembiya maalintaas in Ilaahay uu ka tirtiray. In Allaha ilaahayna hafuurun waa mid dembi dhaafa ah oo xaliimun dulqaad badan. Waa idiin dembi dhaafa Ilaahay, waana idiin dulqaato wixii khalad aad geysateen Ilaahay waa idinkagu dulqaata. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyow, laa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale kafaruu gaaloobay oo waqaaluu u yidhi liikhwaanihim, ay liajli ikhwaanihim, walaalahood darteed u yidhi, idaa darabuu markay safreen walaalahood fil ardi dhulka ay ku dhex safreen, ow kaanuu ama ay ahaadeen guzan kuwa duulaan ah, low kaanuu haddii walaaluhu ay ahaa lahaayeen cindanaa agteenna maa maatuu ma dhinteen, wamaa qutiluu lamana dileen, liyajcala allaahu alla sow u yeelo daalika kaas xasratan shallayto oo fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda ahaatay.
Wallahu ilaahayna yuxyii waa nooleeyaa, wa yumiitu waana dilaa. Wallahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan basiirun waa mid arkaaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, wixii la rabay in la rumeeyo kuwii rumeeyow, laa takuunuu ha ahaanina kaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo kale ha noqonina oo munaafiqiinta aha, oo waqaaluu yidhi liikhwaanihim, walaalahood sha'nigooda wax ku saabsan darteed u yidhi, idaa darabuu markay safreen. Idaadan waa asalkeedu waa darf, darfun lima yustaqbalu min azamaani, laakiin mararka qaara waxay timaadaa iyadoo ah darfun limaa madaa min azamaani. Hadda marka waxaan ku fasiraynaa inay tahay darfun limaa madaa min azamaan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay oo waqaaluu yidhi liikhwaanihim, walaalahood darteed iyo shanigooda, shaniga walaalahood dartiis u yidhi, idaa darabuu ay id darabuu markay safreen walaaluhu, fil ardi, walaalihii nasabka walaalaha ku lahaa, fil ardi dhulka ku dhex safreen, ow kaanuu ama ay ahaadeen ghusan duulaan kuwa ah oo duule ay noqdeen oo haddana ku dhintay duulaankii lagu dilay ama safarkii ku dhex dhintay, low kaanuu cindana hadday agteenna ahaa lahaayeen, maa maatuu safarna kuma dhinteen, wamaa qutiluu lamana dileenoo dagaal laguma dileen. Waa niman wax magaradya ah oo gaalo ah oo munaafiqiin ah oo magaaladii Madiina joogay. Marka waxay leeyihiin qofkii inta safro safar aada, qadartii Ilaahay ay haleesho isagoo safar ku jira, ay waxay leeyihiin haddii hebel uusan naga tegi lahayn oo guryaha iyo beeraha nala joogi lahaa oo magaalada uu ku dhashay uu nala joogi lahayo Madiina, dhimashada uu dhintay ma dhinteen. Ee waxa geerida u sababay waa tegitaanka uu tegey iyo safarka uu galay iyo meesha uu aado dheer iyo meesha fog uu aaday. Haddii uu duulaan aadana ee uu duulaan kusoo dhintana, waxay leeyihiin maxaa waday? Hadduusan duuli lahayn oo uusan dagaalka aadi lahayn maba dhinteen, hadduusan dagaalka aadi lahayn ma dhinteen. Warkaasuna waa war khalad ahoo qofku xilligii Ilaahay ugu talagalay inuu dhinto markii la gaaro, meeshuu raba ha joogee, qofkaas nafta waa laga qaadaa. Meeshii loogu talagalay qofkaas in nafta looga qaado oo la qadarana, haddii uusan markaas jooginna xaaje iyo danaa loo gelinaa, sida nabiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu u rooraahu u ordaa meeshii. Ilahay marka wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu ahaanina kaladiina kuwii oo kale kafaruu gaaloobay oo waqaaluu yidhi liikhwaanihim, ay liajli ikhwaanihim, walaalahood shanigooda wixii ku saabsanaa darteed u yidhi, idaa darabuu markay safreen walaaluhu fil ardi dhulka ku dhex safreen oo ay saas ku dhinteen, safarkii ku dhex dhinteen, ow kaanuu ama ay ahaadeen walaaluhu ghusan kuwa duulaanahoo duulay ee kadibna duulaankii iyo dagaalkii lagu dilay, low kaanuu haddii walaalahana ay ahaa lahaayeen cindana agteenna hadday ahaa lahaayeen iyo kuwo guryaha nala joogay beeraha, maa maatuu ma dhinteen kuwoodii safarka ku dhintay, wamaa qutiluu lamana dileen kuwii lagu dilay jihaadka iyo dagaalka lagu dilay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala saasuu ka yeersiiyey. Saas maxaa looga yeersiiyey? Liyajcala allaahu alla sidau marka dambe u yeelo daalika kaas iyo hadalkaas ay ku qowleen xasratan shallayto oo fii quluubihim quluubteeda dhexdooda ahaatay. Laamkan liyajcala ku jira waa laamkii laamulcaaqiba wasayruura la dhihi jiray. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu qadaray ou ka yeersiiyey inay hadalkaa dhahaan. Hadalkaana waa hadalaan fiicnayn, si hadalkaanu mustaqbalka iyo qiyaamaha uu noqdo wax ay qalbigooda, wax qalbigooda ku jira oo shallayto ah iyo waxay ka shallaayaan oy ka walwalaan oy u dhahaan maxaa saas u dhahdeen. Liyajcala allahu alla soo u yeelo daalika oraahdaas iyo hadalkaas xasratan shallayto oo fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda ahaatay. Wallaahu ilaahayna yuxyii waa nooleeyaa, wa yumiitu waxna waa dilaa. Ilaaha waxna nooleeya waxna dila. Nafta ilaahay ciddou doona ka qaada, ciddou doonana geliya. Gurigoodad ku sugnaato ama aad ka baxdo, nafuna kaaga bixi maydo, nafuna kugu soo geli maydo. Qof aan weligeed safrin iyo qof weligeed iska safraysaa, waxaa geeridu usoo degdegi og tahay qofkii weligeed aan safrin. Qofkii weligeed safarka iskaga jirtana waxaa laga yaabaa in geeridu ka daahdo. Xilligii rabtana ha gaartee, tii dhimataa la yidhaahdaa markii xilligii Ilaahay ugu talagalay ay gaarto. Qofka sariirtiisa weligii isku dhejiyana, asna xilligiisii loogu talagalay markuu gaaro naftu waa daynaysaa. Maxaa yeeley Ilaah yaa waxna dila waxna nooleeya. Wallahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan basiirun waa mid arkaaya. Walain qutiltum haddii laydin dilo, fii sabiili illaahi laydinku dilo, ow muttum ama aad iska dhimataan, lamaqfiratun dhaafitaan oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay waraxmatu naxariis ayaa khayrun khayr badan, ayaa khayrun ka khayr badan mimaa kii yajmacuuna dadku ay jamcinayaan oy aruurinayaan. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala sababtaa rabtaa ku dhinta, laakiin muhiimaddu waxay tahay in Ilaahay dembi dhaafkiisa aada heshaan. Sababtaa rabtaan ku dhinte, ama gurigiina ku dhinta ama jihaad fii sabiilillahi ku dhinta, dhimasho waa un isla dhimasho. Laakiin midna fadli dheer iyo fadli fara badanay leedahay, waa midka haddii jihaad lagu dhintee.
Miduna waa laga fadli badan yahay, waa haddii guryaha lagu dhinto. Wax uun la rabaaho maqsuudka uu yahay dantu ay tahay mar walba waa la dhimanaa, sidii la rababa ha loo dhinteena, waxaa maqsuudka uu yahay oo maslaxada weynu ay tahay in dembi dhaaf Ilaahay la helo subxaanahu wa tacaala. Marka meesha dembi dhaafka laga helaayo ha loo degdego waay. Walain qutiltum, wallaahi lain qutiltum, haddii laydin dilo, fii sabiili illaahi, waddada Alle laydinku dilo adinkoo ku dagaalamaya, ow muttum, ama aad iska dhimataan oo tii Alle iskaga kiin timaadood sariiraha ku dul dhimataan, lamakfiratun, dhaafitaan oo minallaahi Alle xaggiisa ka ahaatay iyo waraxmatu, naxariis ayaa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna, dadku waxay aruurinayaan oo adduunye iyo xoolo ah. Walain muttum, wallaahi lain muttum, haddaad dhimataan, ow qutiltum, ama laydin dilo, la ilallaahi Alle xaggiisa tuxsharuuna, laydin xashrinaa oo laydin jamcinaa. Ogaada, ama sariirihiina iskaga dul dhinta ama dagaal fii sabiilillaahi adinkoo ku jira oo naftiinnii huray ku dhinta oo gaalada gacantooda ku baxee, saad ku dhimataanba labada meeloodba la ilallaahi Alle xaggiisa tuxsharuuna, laydin jamcinaaho, laydin xashrinaaho, laydin horgeyna. Markaasaana Ilahay idinkala xisaabina subxaanahu wa tacaala. Qof walbaahina waxaa muhiim ah inay diyaarido wixii Ilaahay maalintaas la hortegi laheyd, ama sariirteeda ha ku dul dhimato ama jihaad fii sabiilillahi ha ku dhimatee. Maalintaasna waxaa dadku ku kala farxayaan waxyaabihii acmaalahayo adduunyada ay soo kala qabteen. Qaarna acmaashooda waa ka murgaayaan, qaarna acmaashooda waa ku farxayaan. Dadkii wan wanaagsanaa laftirkoodu acmaashooda waa ku kala farxayaanoo kii sariirtiisa ku dul dhintay iyo kii jihaadka fii sabiilillahi ku dhintay waa kala farxad badan yihiin maalintaas qiyaamo. Qof walbahu marka wixii u farxad badan maalinta qiyaamo adduunyada ha shaqaysato. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillaahi altawfiiq.